Shicibka Qoolbuulale, anigoo afkoodii ku hadlaya, aad iyo aad ayaan xukuumadda u dhaliilanaa.
Xukuumaddaa Kulmiya wax codahoy noo soo doolanaysa iyo wax codaanu siinaynaa midna ma jiro. Ha ku talagelin, annagaa diidnay.
Ilaahay miyaanay ka baqanahayn dadka inta isa soo daba yaacaan halkan dhagaxaanta dhigaya? Ilaahay miyaanay ka baqanahayn? Shidaalkii, enerjigii way iska soo khasaariyeenoo been bay sheegeen. Naftoodii been bay u sheegeen, Ilaahay been bay u sheegeen, deegaankii been bay u sheegeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa nooga rayn doona, insha Allahu wa tacaala, madaxweynayaasha soo socda. Madaxweynaha waa u dhammaatay, wax dambana kama sugayno.
Isla maantay ballanqaadkii wadaan, ballanqaadkii hore u beenoobay ayaa mid barooya ay hadal hayaan. Adeer, waxaan leeyahay dhagax kale ma qaadi karto Qoolbuulale.
Wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID iyo odayaal iyo aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanka Qoolbuulale ayaa socdaal ku tegay deegaanka Qoolbuulale ee degmada Salaxley. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadibna waxa ay u kuurgaleen baahiyaha ka jira deegaankaasi. Xubnaha wafdigan iyo maamulka deegaanka Qoolbuulale oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Kulmiye ku fashilantay fulinta mashaariic ay sanada ka hor ka dhagax dhigtay deegaankan.
Halkaasu waa dhagaxii loo dhagax dhigay saldhigga Qoolbuulaleh. Waxa dhagaxaa la dhagax dhigay sannad iyo 8 bilood. Waa dhagaxaantaa.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida Qoolbuulale, Muuse Maxamed Jaamac, waa yoomkii koowaad in saxaafad istaago. Wax iga soo maray xukuumadda Somaliland. Dhagaxaa imaka halkaa ka muuqda berigii diiwaangelintii ayaan dhignay, haddaa haddeedii iminkana sidii buu u yaallaa. Waa riiggii waa yahay. Waxaa ku xigaa saldhigga. Ilaa 1500 oo qof oo inan baa jooga meesha. Waa Sool iyo Sanaag oo kale meeshu. Waxa mara khamriga, xashiishadda, nooc kasta way maraan. Markay caynkaa tahay, laba qoloon ku xidho inamadaan ku kala xidho waan waay. Waa nasiib darre xukuumadda igaga timid. Balliga isaguna bac baa la dhigay. Bacdii la dhigay berkad looma samayn, lama hagaajin. Biyihii u horreeyey galabaa dilaaciyey. In badan baan Salaxley la geeye, meel kale la geeyo, cid islaama oo iiga soo juuqda ma hayo. Shicibka Qoolbuulale, anigoo afkoodii ku hadlaya, aad iyo aad ayaan xukuumadda u dhaliilanaa. Wax alla waxaanu ku haynaana ma jirto. Intii Muuse Bixi qabsaday wax ka soo gaadhay meeshaa, macaballigaa ka horreeyey, wax ka soo gaadhay garan maayo anigu.
Ta oo aannu ku sugannahay degmada Qoolbuulaleh oo ah degmo ku suntan halgankii Jamhuuriyadda Somaliland dib u soo noqoshadeedii. Xukuumadda talada haysaa waa fashil. Waxaa la dhigay dhagaxaa riigga muddo 2 sannadood iyo googo kor. Xukuumaddu intaysa soo daba yaacday ayay tiri riig baanu dhigaynaa. Saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey miisaaniyadda ugumu jirin. Iminkana hadalkeeda baddaa. Meeshan waa xuduudka u dhaxeeya Etoobiya iyo Somaliland, waa xuduudka ay ugu badan tahay ee ka soo geli karaan kootarabaanadu. Sannad iyo badh ka hor baa iyadana dhagax la dhigay saldhig in loo sameeyo. Ilaahay miyaanay ka baqanahayn dadka inta isa soo daba yaacaan halkan dhagaxaanta dhigaya? Ilaahay miyaanay ka baqanahayn? Shidaalkii, enerjigii way iska soo khasaariyeenoo been bay sheegeen. Naftoodii been bay u sheegeen, Ilaahay been bay u sheegeen, deegaankii been bay u sheegeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, mujtamaca reer Qoolbuulale way noolaanayaan, horena way u noolaayeen, weligoodna way noolaanayaan. Idinka ayuunbaa sumcaddii iska qarribay, Idinka ayuunbaa dadka beenu sheegay, idinka ayay ku qoran tahay inaad tihiin beenaalayaal. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu wax wixiina dhaama Ilaahay halkaa u soo dhigo. Balliga halkaa laga qoday markii cid alliyaale cid dayactirta uu waayey ayuu biyihii jabsaday. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in aan maalinkan maanta ah wax alliyaale wax deegaanku ka sugayaa aanay jirin ee rabshadda ka daayaan iyo ballanqaadka beenta ah. Waxaa jira mushkuladaha maanta halkan ka taagan, waxa ugu daran dadka jooga Qoolbuulale amnigoodiioo meel lagu kala habeeye la garan laayo, lagu kala xidho. Biyo la'aan baa ka jirto, riig iyo balligiiba way jabsadeen. Waa waxa weeyaan waa basic life necessarygii. Idinkaa xukuumaday dadkan u dhaartay, idinka ayaa yidhi waanu idin daryeelaynaa, idinka ayaa yidhi qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waanu u simanahay oo cadaalad baanu doonanaa. Deegaanaday mucaaradku ka soo jeedaan dee meel gaaraa lagu eegayaa.
Waxaannu leenahay maanta iyadoo intaasoo beeni jirto oona marag iga tahay adigu xukuumadda iyo ciddii la shaqaysaa intaasi baan halkaa iminka aynu taaganay, bartaa iminka aynu taaganay riig wasaaraddii biyahaa dhagax dhigtay. Anaa joogay, Cabdilaahi yaraa joogay, Inamitid baa joogay oo iminka agaasimaha arrimaha gudaha ah. Waa la badnaa. Dhagaxaana muddadii la dhigay waxa weeyaan muddo dheer baa ka soo wareegtay. Halkaana waxba kamay socon. Halkaa waxaa ah dhakhtarkii xoolaha. Laba inan baanu u diray muddo iminka laga joogo 4 sannadood horti. Labadaa inan waa bilaa mushaar. Markii waxba loo dhiibi waayey ayay iskaga dhaqaaqeen oo iskaga tegey. Dhismihii bartii buu ku dayacan yahay, xoolihii bartii bay ku dawalaayey. Halkaana xukuumadda waxba kamay qaban, iyaduna ballanqaad bay ka samaysay. Waxaanu leenahay maanta waxa weeye ciddii wax aad gashato, ciddii wax ku gasho baad wax gashanaysa. Waxaanu leenahay xukuumadda waxba noomaad qaban, wax shaqaala ah iyo wax midna noomaad qaban. Waxaanu leenahay annaga maanta xukuumaddaa Kulmiya wax codahoy noo soo doolanaysa iyo wax codaanu siinaynaa midna ma jiro. Ha ku talagelin, annagaa diidnay, waannu isku raacsannay, ma oggolin.
Dowladda waxaannu kaga cabanaynaa mid hore iyo mid dambe toona inaanay waxba noo qaban. Waxaannu ahayn hoygii nabadgelyada, waxaannu ahayn hoygii Hargeysa laga xoreeyey, waxaannu ahayn hoygii dhibaatadu ku dhacaysay. Dibna looma soo eegin. Waxaan leeyahay dadku kala tegi maayo. Miyaanaan dadka Somalilandarkaa ka mid ahayn? Miyaanaan xuquuq ku lahayn dawladda? Sidebay u dhacdaa inta wakhtigaa la dhagax dhigo in 2 sannadood ka horow inaan aan lahayn, 4 sannadoodna uu, maxaan ku dhahdaa, saldhigya uu asnacan ka ahaado?
Halkaa waxaa laga dhagax dhigay isagana saldhig, sidii buu u yaallaa dhagaxi. 5ta sannadood Muuse Biixi Cabdi xilka uu qaaday madaxweynuhu dalka uu dhaartay, shantii sannaba isagoo aan la dooran dhagaxii uu dhigay bartii buu yaallaa weli. MCH kii Cukusa noo dhisay, maxay ahayd, xanaanadii xoolaha Cukusa dhisay, kayn baa ka baxday. Caalam baanu hoos joognaa, Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka midnay. Dhammaan xukuumadda Kulmiye wax alla wixii aanu xaq ugu lahayn, wax alla waxaanu ka haynaa ma jiro. Wax dambena ka sugi mayno, Ilaahay baa loo cawdaa. Waxaa nooga rayn doona insha Allahu wa tacaala madaxweynayaasha soo socda. Madaxweynaha way u dhammaatay, wax dambena kama sugayno.
Xalay baan u hooyanay. Waxyaabaha aadka iiga naxiyey ee aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah oo aanan islahayn Somaliland way ka jirtaa. Waxaan booqday meelo badan sida MCH-ka magaalada, iskuulka, dhaamka, meelo badan baan booqday. Waxyaaba aan maskaxdayda marnaba aan islahaa malaa ma dhacayso ayaan ku arkay. Waxaan soo arkay iskuulkoo kale, waxaan ku soo arkay Arday hal class ay wada dhiganayaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo hal class meesha gebigeeda laba qol baa ah. Labadaa qol, qolla waxaa dhigta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo samuuraddaa loo kala jeexaa, samuuraddaa dhowr qaybood laga dhigaa. Qolla waxaa ku dhigta 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 baa ku wada dhigta. Weli maskaxdeeda amaan islahayn arday kala sarraysa ayaa hal qol isugu tegaya. Ismaan lahayn baahi intaa leg baa dalka ka jirta. Ugu yimid oo xagga xukuumadda ka socda, isla maantay ballanqaadkii wadaan. Ballanqaadkii hore u beenoobay ayaa mid barooya ay hadal hayaan. Adeer, waxaan leeyahay dhagax kale ma qaadi karto Qoolbuulale, dhagax kale oo dambe ma qaadi karayso. Waxaan leeyahay insha Allaahu reer Qoolbuulalo waa samirteen, insha Allaahu dawlad baa iman doonta, xaqiinna aa ka heli doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kulmiyana waxaan leeyahay, waar adeer, dadka hagardaamada iyo beenta un ka daaya iyo dhagaxna aad la soo ordaysaan, dadkana dhagax uma tagan ka daaya.
Waxqabad la'aantan dadku ay tilmaamayaan imanka waa hal tuulo oo keliya, deegaan ballaadhan oo aan ka soo jeedno oo degmadan Salaxley ay magaalo madaxa ay u tahay. Haddii aad eegto meelaha ay dhagaxaanta la dhigay iyo khasaaraha ay dadkaas ay ku hayaan dhagaxaantu, waad yaabi doontaan. Dhammaan dadkii bartan ka hadlayna waxay ahayd dadkii deegaanka. Siday u hadleenna waxay ahayd si xaqiiqa oo runtu ku dheehan tahay. Anigu markaa mid uun baan leeyahay, waxaan leeyahay raggaas maanta bartaa yimi ee ballanqaadka isla maantaba bilaabay, war ilma adeerayaal, guddoomiyihii baa nala joogay, waxaa nala joogay dadkii deegaanka ee runta ogaa. Dee berri toole intaad isku keentaan odayaal haddana ha soo camirina. Waa astaan laydinku yaqaanno inaad dadka iska hor keentaan ood qaar intaad u yeedhaan aan damiirkoogu hoos u yaallo oo liita inaad ku tidhaahdaan u jawaaba.